And also the doctors, whoever wants, not only the trainees, whoever wants to interact, to tell me what is the diagnosis and what is the best management.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Doctoresa Maryan Maxamed Xuseen, ayaa ka qayb gashay munaasabad lagu sagootinayay dhakhaatiir muddo ka waday dalkeenna qaliimo lacag la'aan ah iyo tababaro lagu horumarinayay xirfadaha caafimaadka. Munaasabadan oo ka dhacday Muqdisho waxaa soo qabanqaabisay hay'adda Baytulmaal, taasoo muddooyinkii u dambeeyey ka waday dalka adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin qaliimo lacag la'aan ah iyo kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaha caafimaadka. Waxaa munaasabadan kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Caafimaadka, gudoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, wakiilka hay'adda Baytulmaal, agaasimaha isbitaalka weyn ee Martiini, ururada haweenka, bulshada rayidka ah iyo dhakhaatiir kale. Barnaamijkan ayaa iskugu jiray tababaro la siiyey ardayda caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka, kuwaasoo diiradda lagu saaray faragelinta degdega ah iyo maareynta dhiigbaxa dhalmada kadib iyo sidoo kale maareynta xaaladaha. Tababarkan ayaana lagu qabtay isbitaalka Baytulmaal. Ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay wakiilka hay'adda Baytulmaal, Doctor Sheekh Doon Salaad Cilmi, oo soo dhoweeyey madaxdii kasoo qayb gashay munaasabadan.
Caaway xafladani waxay ku saabsan tahay in la soo gebagabeeyey tababar la tababaray 41 dhakhaatiir iyo umulisooyin iyo kalkaaliyaal isugu jira oo lagu tababaray sidii loo badbaadin lahaa hooyada uurka leh. Tababarkaasoo ay bixisay hay'adda Baytulmaal, dhakhaatiir khubaraa oo ka socoto oo yani ku takhasusay yani qaliimada iyo la tacaalidda hooyada uurka leh. Waxaan rajaynayaa in 41-kii shaqaale caafimaad ee tababarkaas qaatay inay dalkooda iyo uga faa'iideyn doonaan iyo hooyooyinka dalka ay uga faa'iideyn doonaan. Waxaa hay'adda Baytulmaal oo ah hay'ad ku taala dalka Maraykanka, hay'ad caalami oo samafal dalka Maraykanka ku taala oo dad muslimiina ay sameeyeen oo ku leh xarumo 17 dowladood oo adduunka ka mid ah oo ay ka mid tahay dalka Soomaaliya, mashaariicna ka fulisa, mashaariic caafimaad Soomaaliya ka fulisa, mashaariic biyaha ah ka fulisa, mashaariic agoonta la taageero iyo waxbarashada oo la taageero. Waxaad maanta nasiib u yeelanay in takhaatiir ka socota hay'adda Baytulmaal ay 10kii beriyo la soo dhaafay ay tababaro iyo qaliimo waaweyn ay ka wadeen magaaladan Muqdisho.
Qaar ka mid ah madaxdii ka qayb gashay ayaa dhankooda waxay u mahad celiyeen dhakhaatiirtii qaliimada lacag la'aanta ahayd fuliyey.
Hadda celinaynaa marka u horeyso Ilaahayna subxaana qaadirka aan noo yeelay nasiibkana siiyey inaan helno dad walaalaheen ah oo muslim ah in ay noo yimaadaan wadanka wax noo qabtaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiiraddeenna marna na matalayso marna caafimaadka qayb weyn ka ah in maxaa tiraahdaa lagu helay faa'iidadan in la marti qaado ama la helo maxaa tiraahdaa dad noo soo hiliyo oo noo yimaado.
Waa u mahad celinayaa dhakhaatiirta iyo shaqaale weynaha isbitaalka Damartiino oo runtii soo dhaweyn wanaagsan u sameeyeen hay'adda Baytulmaal dhakhaatiirteeda. Ilaahay sharafi karaamo korkiina ha yeelo. Mar walba oo aan soo dhaweyno dhakhaatiirta naftooda iyo maalkooda inoo soo huray, waxay dhiirigelin doontaa inay kusoo noqnoqdaan waddanka. Sidoo kale dhakhaatiirta ka faa'iideysta iyo shaqaalaha ka faa'iideystana waa u mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa tababarka ay qaateen inay bulshadooda ku celin doonaan, ayna sii tababari doonaan saaxiibadooda goobta shaqada ay wada joogaan. Runtii waxaan dhiirigelinayaa Doctor Luul iyo jaamacadda Jaziira oo runtii Doctor Sheedoon iyo Doctor Luul nagala joogaan inay mar walbaba fursad weyn siiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed.
I hope all of you health and better life, and thank you again. Thank you very much.
Today, we are not simply celebrating the completion of our surgical mission. We are celebrating the lives saved, the dignity restored, and the skills transformed, and a stronger future for the mental health in Somalia.
Every mother deserves the right to survive the pregnancy and childbirth.
Agaasimaha isbitaalka Martiini, Cabdiraxiin Cumar Aanin, iyo guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Luul Maxamuud Maxamed, ayaa dhankooda ku ammaanay dhakhaatiirtan dadaalka nafhurnimada leh ay sameeyeen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Baytumaal iyo dhakhaatiirta walaalaheena dibadda ugu mahad celinaynaa sida ay u caawiyeen gabdhaha Soomaaliyeed ee la ildaraay obstetric fistula, oo aan naqaano dhibaatada gabdhaha uu ku leeyahay, sida guryaha ugu maqnaadaan, qoysas badan ku kala tagaan, dhibaatada ay leenahay aan ognahay, iyo iyagoo weliba u fidiyey qaliimo kale oo dheeraad ah oo ah dhibaatooyinka ama haysto ee gabdhaha Soomaaliyeed xubnahooda taranka. Taasina aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa sida ay noo garab istaageen, gabdhaha Soomaaliyeedna wax ugu qabteen.
Aada ugu mahad celin Baytulmaal oo aad iyo aad noo taageerto. Sanadkii hore isbitaal ayay waxay ka dhiseen oo hooyo iyo dhallaanka lagu taageerayo Garas Baaley. Hadda sanadka hore, sanadka bilowgiisii, waxay sameeyeen training hore oo ilmaha dhalashay lagu maxay lagu tababarayo newbornka. Hadda maanta waxay sameeyaan laba wax oo ah inay train gareeyeen wixii ugu badnaay oo loo dhinto. Labada wax oo loo dhinto marka dhimashada la dhaho, maternal mortality aada u badan yahay, laakiin kuwa ugu badan waa eclampsia iyo postpartum hemorrhage. Training ay ku sameeyeen oo ay shaqaalaheeni ku tababareen. Taas horta waxaa waaye waxyaabo aada u muhiim u ah oo yareyn doono dhimashada, sida aan rajaynayno marka aad ku noqotiin meelihiina inaad isticmaali doontiin.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Doctoreso Maryan Maxamed Xuseen, ayaa dhankeedana waxay u mahad celisay dhakhaatiirtan iyo hay-adda Baytulmaal.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa walaalaheen oo nooga yimid wadamo kala duwan oo maxay ahayd noogu yimid inayna caawiyaan gabdhaheenna ku dhacay isku furanka ama fistula, iyo tababar ay noo siiyaan shaqaalaheenna wasaaradda caafimaadka, muxuu ahaa, hadday dhaqaatiir noqon lahayd, hadday midwife noqon lahayd, hadday nurse noqon lahayd. Dhammaan waan ugu mahad celinaa. Waxaan ballan qaadaynaa ka anagoo ku hadlaayo wasaaradda, magaca wasaaradda caafimaadka, inaan idinkala diyaar inaan idin nahay oo commitmentigaas aan wada galno, aan wada shaqayno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dhakhaatiirta tababarka iyo qaliimada ka sameeyey dalkeenna. Yunis Duraan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.